Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa season magaciisa la yiraahdo Miss Day and Night. Waana season ongoing ee ilaa haatan waa uu socdaa. Qaybtan waxaan iskula fiirin doonaa xalqada koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad. Waqtiga aan soo dhigay fiidiyoga intan isaga sideed xalqa ayuu marayaa. Fiiro gaar ee daawada, waxaa laga yaabaa seasonka inaan ka daba tagno muddo 3 maalin gudahooda. Isbuuciyoodana laba xalqa keliya ayaa laga soo daayaa. Insha Allah labada xalqa inta lasoo daayinayo kale waxaan isku dayi doonaa inaan seasono kale tano dhex geliyo. Hadhow markii aan la dhihin seasonka inoo socda aawe. Intaas isla fahanna u malaynaya. Haddaba daawada, intaan seasonka hore u gelin, iska hubi channelka subscribe na kuu saarin, sidoo kaletana fiidiyogan like iska hormaray. Seasonkan bilowgiisa waxaan arkaynaa atrishadan, magaceedan waxaa la yidhahdaa Miin. Ayadan maanta shaqo cusub ayay geli rabtay, sidaas daraadeedan imtixaan ayaa laga qaadaya. Imtixaanka markay kasoo baxdana hal mar nin ayaa istaajinaya, wuxuuna ku leeyahay afkan jug isku siinanaya, gees usoo bax. Miin ninka ayaa u tegaysa, isagana wuxuu ku leeyahay imtixaankan si aad ugu baasto waxaad u baahan tahay dhibac aad u fara badan. Ayadan waxay leedahay dhibacaha ii dambeeyana horta yaa taade. Ninkaastan wuxuu sheegaya wasaaradda caafimaadka inuu ka shaqeeyo, sidoo kale tan imtixaanka intuu u fududeyn karo. Wuxuuna leeyahay wax walbo aan macquulgal ahayn aniga macquul ayaan ka dhigi karaa. Kaarkiisa ayuu noo soo saaraya, wuxuuna ku leeyahay kaarka inta igala soo xiriir si noloshaada isku beddesho. Min ayada xilliga interviewga laga qaadaya ayaan arkayna gabar kaleeto Min la yidhahdana halkaas waa ay joogta. Interviewga markay kasoo dhamaatay xaafadeeda dib ay ugu soo socoteen, waxaa usoo dhacay warqad midaas loogu sheegaya ayada inaan la qaadan. Min ayada way qalbi jilicsanay, isla markiina waxay bilaabaysaa inay iska hilmayso, waxayna leedahay hadda hooyo aabadan u laabta maxaa u sheegi doonaa? Min xaafadeeda tegaysaa, hooyadeeda iyo aabaheedana waa ay soo dhaweynayaan, sidoo kaleetana ayagoo faraxsan ayay arkaysa, waxayna leedahay gabadhan ugu dambeyn waa lagu qaatay. Laakiin Min ayada waxaa kusoo dhacaysa gabadhii kaleeta Min la yidhaahday in la qaatay. Hooyadeeda iyo aabaheedana waxba ma iska dhadhicin karin, maxaa yeele ayaga zaid ay u faraxsanaayeen. Waxna uma sheegaysa habeenkaas, ayadan qolkeeda ay iska gelaysaa. Maalinta xigta ayada wejiga soo bedelta ayaan arkaynaa, sidoo kaletana imaatay meel cafeteria ah. Cafeteriadaas sidoo kaleeta waxaa imaanaya atoreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Join. Min ayada waa ay dhici gaaraysaa, laakiin isaga ayaa qabanaya. Min ayada xitaa uma mahad celinayso, isla markiina gudaha ayay hore usii galaysaa. Join isaga lama hadlaya, isagana gudaha ayaa iska soo galaya. Min ayaa arkayna ayadan waxay la fadhiisanaysaa ninka hadda kahor dhihi jiray wasaaradda caafimaadka ayaan ka socdaa. Isagana wuxuu ku leeyahay hadda kahor garab ayaan ku siinaya ayaan ku dhahay, adigana waa iga diiday, taas natiijadeeda waa aragtaa umalaynaya, ilaa haddana shaqo ma aadin helin. Iskiilo waxay hore u dhacay, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay shaqa adigaan ku siiyey, laakiin beddelkeeda lacag ayaad siinaysaa. Mina lacagta aad ayay u badneyd, laakiin sidaas oo ay tahay ninkan maadaama uu shaqo siinayo diyaar ayay u noqonaysaa lacagtaas inay siiso. Intaas kadib ninka waxa uu leeyahay aniga suuliga ayaan kasoo laabanaya, lacagtiisii tur adiga. Suuliga markii uu soo galna waxaa arkaynaa Join inuu soo dabagelaya isaga, maxaa yeele wax walba uu ku hadlayo waa uu maqlaye. Join sida uu soo socday ninka ayuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay taleefankayga iga damay, mudan haddaa ii dhiibi karta taleefankaad aad ay wanaagsan tahay, maxaa yeele qof muhiim ayaan wici rabaa. Ninkii wasaaradda caafimaad ka socdan taleefankiisa ayuu siinayaa. Join isaga qof ay wacaya, wuxuuna ku leeyahay taleefanka inta waa inaad dabagasho adiga. Intaas kadib taleefankiisa ayuu ninka dib ugu celinaya. Ninkan wuxuu dib ugu soo laabanaya saaxiibadiina Miin agteeda, wuxuuna leeyahay lacagta adiga aan kaa dalbaday akoonkayga ma iigu ride? Min waxay ku leedahay haa, waan kugu ride. Dhan kaleetana Join isaga message ayaa loo soo diraa, midkaasta loogu sheegaya ninkaasta inuu yahay tuug. Halkaastina waxaa ka ogaanaa Join isaga inuu yahay xeer ilaaliye. Isagana isla markii waa uu soo kacay, ninka agtiisa ayuu imaanaya, wuxuuna ku shubayaa kafee. Sidoo kaleetana waxa uu ku leeyahay wax walba adiga aad tahay waan ogaaday, hadda waxaan tahay nin tuug ah. Ninkan intaas isaga markuu maqlay waxa uu bilaabaya meesha inuu iskaga cararo. Min waagaa ku baryaa, waxaan leedahay ninkan yuu ahaana? Join isaga uu ku qeylnaya, wuxuuna leeyahay adiga suma ogin in hadda lagu khiyaanay, lacagtaadii oo idil ninkaasta waa uu kaa lunsaday. Join isaga oo ordaya ninkii ayuuna qabanayaa. Waxaan imaanaya mid ay saaxiib yihiin oo booliis ah, isaga ayuuna ku wareejinayaa. Ninkii tuugaan waxaa la bilaabaya in la xirxiro, isla markiina dhankii stationka ayaa loo wadaya isaga. John isaga kiiskaas markuu iska wareejinaya wuxuu arkaya Min oo ilmeynaysa jidkan dhex fadhiso, laakiin sidaas oo ay tahayna isaga uma joojinaya, wuxuuna bilaabaya gaarigiis meesha inuu ka qaato, sidoo kaleetana uu iskaga tago. John isaga police stationka ayuu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna arkaya Min uu jidka sii socto, sidoo kaleetana kaba la'aan ah. Ayadana sidoo kaleeta police stationka ayay doonaysay, isagana kabihiisa ayuu u siibaya, kadibna gaarigiisa ayuu soo saaraya. Min police stationka markay tagtay dacwada ayay furin rabta ayada, waxaana loo sheegaya ninkaas inuu isdabamarin fara badan sameeyey isaga. Min waxay leedahay wuxuu rabaa sameeya, laakiin lacagteeda dib ma u heli karaa? Ayadan waxaa loo sheegaya lacagteeda dib inay u heli doonto, laakiin maadaama bangiyaal aad u fara badan lacagta u kala diray waqti ayay qaadanaysaa. John isaga gurigiisa ka jooga ayaan arkayna, wuxuuna soo bixinaa waraaqadihii ay Min uga tagtay gaarigiisa. Halkaastan dhammaan waxaa ku qorneyd ayada xogteeda. Layaab ayaa lala noqonaysa isaga markii uu ogaado 1996 inay dhalata ayada. Min ayaan arkayna ayadana waxay fadhiisay police stationka hortiisa. Maskiintan maadaama wax walba ay ka halaabeen waxay ka fikiraysa wax xigay ayada ay samayn doonto. Taleefon ayaana ayada soo galaya, waxaana loo sheegayaa xarunta xeer ilaalinta in laga soo wacayo. Waxaana la leeyahay adiga xog walba oo aan lahayd waa la xaday, sidaas daraaddeedna sida ugu dhaqsiyaha badan wax walba aad la'dahay waa inaa adiga nala soo wadaagtaa. Min ayada waxay isleedahay waa lambar qaldan, waxayna leedahay wax iga maqan ma lahan, aniguna madaxa xanuunaya, sidaas daraaddeed mar dambe hay soo wicina adinka, wayna ku qaylinaysaa. Intaas kadib gaari BL ayaa iska soo raaxaysa, xaafadada ayana dib ugu soo laabanaysa. Join ayaan hal mar soo wacay ayada, wuxuuna doonaya inuu u sheego waraaqadeeda inuu haayo, wuxuuna ku leeyahay xog adiga aad leedahay ayaan kuu haya, sidoo kale tan muhiim ayay ahayd adiga inaan ku soo waco. Min ayada way ku qaylinaysa, waxayna leedahay qofka haddii soo wacay soo mateed, meeqa goor ayaan kuu sheegaya aniga inaan ahayn qofka xogta ka maqan tahay? Afartan nambar anaa iskale, mar dambe hataa isoo wacdinayaa weli. Taleefanka ayaa ku jaraysaa, kadibna block ayay ka dabgeynaysaa. John isaga wuxuu soo xasuunay saaxiibkiisa booliska markii uu tusaya waraaqadaha Min ay leedahay. Saaxiibkiisa askarigahan waxa uu leeyahay meeshaasta waa meel aad u khatar badan, ilaa iyo haddana waxaa lagu waayay 20 gabdhood, xitaa waxaa jirtay maruu ahayd markhaati, ayadana ugu dambeyn halkaasta ayay ku geeriyootay. Laakiin.
Laakiin wax walba normal ayay noqdeen qoftii markhaatiga ahayd markii ay geeriyootay. Laakiin ilaa maanta ilgaar ayaa lagu hayaa goobtaas. Min xasuusta ayuu dib uga soo laabanaya, waxaana moodaa isaga inuu ka fikiraya arrimahaas. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa saaxiibadiina Miin, ayadan habeenkii tuugnimo ayay kusoo gelaysaa guriga. Qolkeeda markii ay tagtana waxay arkaysaa kaba cusub hooyadeeda inay usoo gaday. Dharkii ay usoo gadana warqadda ayay dul saaraysaa, waxayna ku leedahay: "Beri shaqada markay aadayso waxaan kaa rabaa kabahaas iyo dharkaas inaa xirato." Miina ilinteeda meel ma jirto, ayadan waa ilmeynaysaa, waxayna u tegaysaa hooyadeeda iyo aabaheeda, wayna qaylinaysaa. "Loomana baahna," ayay leedahay, "aniga sidan dhanina waxay ugu gadaan." Intaas kadib Miin ayada way ku kacaysaa, waxayna shidaysaa dab, waxayna meeshaasta ku ridaysaa waraaqad walba ayada ay wax kusoo baratay. Waxayna leedahay: "Waraaqadahan inta maxay ii tarayaan? Maxaa yeele aniga wax aan ku helaya male, xitaa shaqadii aan rabay ayaan ku waayay." Ayadan waqti xaadirkaasta way cabsineed, waxayna arkaysaa yaanyuur iftiimayso. Yaanyuurtaastan god dheer jirjirkiisa ayaa ayada ku socotay. Hal marna yaanyuurta waxay bilaabaysaa ceelka inay isku tuurto. Miin isla markii waxay isku dayaysaa inay badbaadiso ay yaanyuurta soo qabato. Intay yaanyuurta soo qabanaysana ayada waxay ku fikiraysa oo qalbiga ka lahayd: "Waxaan doonayaa aniga oo dhan in lii waayo, wanaagsanaan laheedaa qof kaleta aniga inaan noqdo, jagadan inta xitaa aan ka tago." Habeenkii markay seexato waxaan arkaynaa saacadda xoog inay u soconayso. Habeenkaas subaxdeedana ciyo ayay soo toosisaa Miin, ayadan isla markii waa ay soo baxaysaa, hooyadeedii aabaheeda ayay dhexda kasoo fadhiisanaysaa. Laakiin marka ayada Miin maysan ahayn, waxay noqotay Suum. Aabaheed iyo hooyadeedii ayadoo iskala baashaalaysana hal mar hooyadeedii aabaheed way arkayaan, waxayna ku leeyihin: "Yaahuya yaa tahay?" Miina ayada maysan fahmayn sida wax u socdaan, waxayna leedahay: "Gabadhiina ayaa kaloo ahaan lahaa." Aabaha Miina waxuu leeyahay: "May, may, gabadheeda ma tiid." Hooyada Miina ayada midda waalan ay ahayd. Isla markiina waxay bilaabayaan labadooda geesaha inay ka maraan, waxayna leeyihin: "Booliska u ceenaa." Miinse wax u jiraan ayay fahmi weynaysaa, banaanka aynu usoo baxaysaa ayadoo ordayso. Laakiin muraayad markay isku fiiriso waxay ogaanaysaa wejigeeda inuu wejigeeda ahayn ay tahayba duq. Markaan reer Wabaahi Lowlow hal mar waxay bilaabayaan hooyada Miin iyo aabaha Miin inay keenaan boolis. Sumna iyada booliska waa uu soo waday, wuxuuna keenayaa saldhigga. Waxaana leeyahay: "Reer Wabaahi Lowlow, gurigooda adi maxaa ka doontay?" Sumna waxay leedahay: "Gurigaasta waa aniga gurigayga, gabadhooda ayaan ahay." Waxayna sheegaysaa wax walba oo ku saabsan familkeeda. Familigu Wabaahi Lowlowna ayagu ay la yaabayaan gabadha inta waxa ay sheegayso, waxaana ugu darnayd gabadhooda irkaarkood markii ay wadatay ay aragto. Hooyada Miinna ayada waxay bilaabaysaa inay isku weyso, waxayna leedahay: "Gabadheeda ugu dambeyn wax walba oo ay lahayd qofta inta waa ay ka qaadatay. Bal fiir, wax kale intay dhaaftay xitaa boorsadeeda ay ayada ka soo xaday." Zoom intaas kadib ayada waxay isku dayaysaa inay u sheegto in tiraahdo: "Aniga gabadhiina ay ahay Miin." Laakiin markay aragta ayada marnaba inaan la aaminin, sidoo kale tan ay booliska weli ku dhegan yihiin, waxay bilaabaysaa meeshoo dhan ayada in iskaga soo baxsato, wayna soo ordaysaa. Gabaldhac ayayna ahayd, ayada waxay kusoo dhumanaysaa meel cafeteria ah. Sida loo raadinayana ugu dambeyn habeen ayay noqonaysaa. Hal marna ninkii askariga wuxuu arkaya ayada. Goobtii markii laga soo saarna waxaa la ogaanaya qofta intanaysan ahayn Zoom ay tahay Miin. Ninkii askarigana waxa uu bilaabayaa ayada inuu raaligeliyo, sidoo kaleetana uu ku dhaho: "Qof kaleeta ayaa raadinaya oo waayeel ah." Miin ayada way farxaysaa, muraayada ay isku fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa inay tahay Miintii yareed. Ayadoo faraxsan habeenkii xaafadeeda dib ayay ugu soo laabanaysaa, waxayna arkaysaa hooyadeeda oo hal mar diyaarinaysa budad. Miin hooyadeeda ayay su'aal weydiinaysaa, waxayna leedahay: "Waxaan dhan maxaa u samaynaysaa adiga?" Hooyadeedana waxay leedahay: "Naag duqa ayaa saa imaatay, sidoo kaleetana magacaaga ayay sheeganaysa. Haddana waxaa la gaaray gabadheeda xilliga adiga isdifaaci leed." Bud Yaasiin Bob ayayna u dhiibaysaa, waxayna leedahay: "Markay naagtaas kaa hormaata madaxa uga dhufo." Miin ayada hooyadeeda waxba maysan u sheegi karin, ayadoo murugaysanaya in habeenkaasta iska seexanaysaa. Subaxiin markii ay soo toosto waxa ugu horey ee samaysay waxay ahayd muraayadda inay isku fiiriso, laakiin waxay ogaanaysaa haddana duq inay tahay. Miin ayada intaas kadib waxay soo xasuusanaysaa inay badbaadisay yaanyuur. Yaanyuurtaas tan sidoo kaleta ee geysay meel isbitaal ah, waxayna isleedahay wax walba oo dhacay yaanyuurtaas darteed ayay u dhacaan, sidaas daraaddeedna baaskili ayay soo qaadanaysaa, waxayna soo aadaysaa isbitaalka. Siday usoo socotana habeen ayaa lagu gaaraya. Habeenkii markay tagtay isbitaalka waxay weydiinaysaa yaanyuurtii meesha ay ku dambeysay. Min waxaa loo sheegaya yaanyuurtaas inay caafimaaday, laakiin hal mar la waayay. Dhan kaleetana yaanyuurta ayaan arkaynaa, ayadana qof ka dhuma ayay sawirkiisa fiirinaysay. Sawirkan si fiican markaan u aragna waxayba ahayd bazoom, yacni qofta maalintii ay noqoto Miin. Habeenka subaxdeedna ayaan arkaynaa mar kale taayin Miin ayada waxay isku bedeshay Zoom. Hal marna hooyada Miin ay albaabka soo gargaraacaysa, waxayna ku leedahay: "Gabadheeda iga fur, maxaa yeelay shalaytoo dhan kuma arkin, xalaytana xil dambe ayaad xaafadda imaatay." Zoom ayada waa ay diidaneed mar kaleeta hooyadeedana aragtay, sidoo kaletana booliiska la geeyay, sidaas daraaddeedan albaabku way ka furi weynaysaa. Laakiin reer Wabaahilowla ayagoo iskaashanaya hooyada Miin iyo aabbaha Miin, ugu dambeyn waxaa u suurtagelaysa albaabka inay soo furaan. Zoomna ayada waxay bilaabaysaa hal mar inay isku dedego, si walba la iskugu dayana go'aasta ayada in laga dulqaado waa ay diidaysaa, waxayna ku leedahay: "Waa xanuunsanahay." Hooyada Miin waa ay ku daynaysaa, sidaas daraaddeedana dib ayay iskaga laabanaysaa. Waqtigii maalmahana waa ay soconayaan. Kadibna maalin Zoom ayaan arkaynaa ayada oo banaanka iska joogto, cirkan hilaac ayaa hal mar ka baxaayo, kadibna warqad ayaa kusoo dhacaysa midaas xayeysiina oo shaqa lagu xayeysiinaya, qofkii doonayana uu la soo xiriiri karo. Ayadan waxay isleedahay waa fursad, sidaas daraaddeedna way ka faa'iidaysanaysaa, waxayna tegaysaa goobtii shaqada. Interview ay ayadan lala yeelanaya, kadibna ayada waa lasoo fasaxaya. Waxay furaysaa laptopkeeda maadaama email usoo dhacay, waxayna ogaanaysaa shaqadii maanta imtixaankeeda ee soo gashay in laga aqbala, ayadana la qaatay. Zoom intaas saaid ay ugu farxaysaa. Habeenkii ay la gaaraya Miina ayada way riyoonaysa, waxayna ku riyoonaysaa eedadeeda. Magaceedan waxaa la yidhahday Zoom. Eedadeedana sidoo kaleta waxay haysan jirtay yaanyuur, midaas mar walba ay xanaaneyn jirtay. Miin indhaha ay soo kala qaadaysaa, waxayna dareemaysaa yaanyuur meelaha inta inay ka dhowdahay, sidaas daraaddeedana yaanyuurta ay dabgelaysaa, waxayna geenaysaa sawirka ayada mar walba ay fiirin jirtay. Sawirka intana qof kaleeta ma ahayn, waa Zoom, waana eedada Miin. Miin ayada waxay soo xasuusanaysaa hadda kahor eedadeeda markii la waayni jiray, sidoo kaleetana hooyadeeda iyo aabaheed ay tegi jireen police stationka. Hooyada Miinna waxay dhehaysaa: "Aniga walaasheeda nin lamaysa baxsanin ee waa la la'yahay, sidaas daraaddeedna maadaama adinka aa sharciga tihiin waxaan rabnaa gabadhaasti inaad noo soo raadisaan." Miin ayada xasuusta ayay kasoo laabanaysaa, waxayna ogaanaysaa subax inay noqon rabto, subax hadday noqotana isku bedeli doonto Zoom. Intaysan isbedelin hooyadeeda ayay macsalaaminaysaa, waxayna leedahay: "Shaqada ayaan aadayaa." Banaanka markay usoo baxda waxaan arkaynaa Zoom ayada inay isku bedeshay. Zoom ayada waxaa loo sheegaya shaqada ay heshay inay tahay xafiiska xeer ilaalinta inay hagaajiso, maadaama qof cusub imaanayo. Ayadana isla markii waxay imaanaysaa goobtii ay hagaajin lahayd xafiiska ay nal iyo nuur ka dhigaysa. Hal marna xafiiskaasta waxaa imaanaya Join. Ayadana Join markay aragtay said ay iskugu naxaysaa, waxayna bilaabaysaa xitaa inay dhici gaarto, laakiin nasiib wanaag Join ayaa qabanaya, wuxuuna leeyahay: "Maxaa kugu dhacay?" Ayadan waxay.
Wuxuu dhahay screen tataag ayaa kasoo haraya. Ayadana su-aal ayay weydiinaysa, waxayna ku leedahay, halkan inta maxaa ka heesaa, maxaas kasoo doontay? Join isaga isma waalaya, isla markiina waxa uu tusaya magaciisa iyo xafiiska inta isaga inuu ka shaqeyn rabo. Zoomna ayada markaas wax walba waa ay fahmaysaa. Habeenkii waxaa arkaynaa Min aabeed iyo sidoo kale inay isla cabaayeen gudoomiyaha xaafadda. Hal mar goobta Join ayaa imaanaya, isagana waa uu salaamaya labadooda. Gudoomiyaha xaafaddan waxa uu leeyahay, qofkii la soo hadlayay soomatiidna sidoo kaletana guriga doonaya? Join wuxuu leeyahay haa. Ninkin waa uu wadaya, isla markiina waxa uu geynayaa qol. Wuxuuna leeyahay, keliya guriga inta ayaa banaan, laakiin aan kuu sheegay, guriga inta waa laga cabsadaa, maxaa yeele qof ayaa hadda kahor ku dhintay. Dadka badankoodan waxay dhahaan qolka inta waxaa ku nool reer akhraad. Join laakiin isaga waxa uu sheegaya waxyaabahaas inuusan aaminsanin, sidoo kaletana uu diyaar u yahay qolka inuu ku noolaado. Min habeenkaa saaxiibadeeda ayaa la kulmaysa, magaceedan waxaa la yidhahdaa Yon, ayadan waa youtuberad. Min waxay leedahay, yaanyuur ayaa jirto, midaasta ayaan doonayaa xogteeda adiga inaa ii baarto. Yon waxay leedahay, dhibaato malahan, wax walbad garab igu sii tiraahdo waan kugu siinayaa, laakiin waxay leedahay qolka ka hooseeyey sidoo kaletana la dhahay reer akhraad ayaa ku nool, qof ayaa soo degay halkaastan. Waxaa ku ogaanaa qolka Min ayada ay degan tahay hoostiisa inuu degan yahay Join. Join ayaa arkayna, isagana guriga ayuu habeenkii usoo guurayaa, wuxuuna arkayaa hal mar nalka si automatic inuu isdeminayo, marna isdaarayo. Wuxuu soo xasuusanaya hadalkii uu dhahay gudoomiyaha xaafadda, mid kastoo ahaa reer akhraad ayaa guriga inta ku nool. Maalintii xigta ayaa la gaaraya. Min ayada Zoom ayay isku bedelaysaa, waxayna aadaysaa shaqadeeda. Shaqadan intaysa gelin hal mar waxay arkaysaa meel la tuuran yahay. Ayadan isla markii meesha ayay ku leexanaysaa, waxayna arkaysaa Waana halkaas inuu taagan yahay, warbaahintan ay ku wareysanayso. Waana qof kaleta macana, isaga waa fanaan, sidoo kaletana heesaha ayuu qoraa. Waa nin ayaa gadgaadaya, wuxuuna isku dayaya aashita inuu ku shubo, laakiin hal mar nasiib wanaag waxaa kasoo gaaraysa Zoom, ninka ayayna ka difaacaysaa. Dhaladii aashitadeed ninka ayay gacantiisa ka baxaysaa. Qofka dhaladaasta ay ku aadaneedna qof kale ma ahayn ee Zoom ay ahayd. Laakiin hal mar meesha Join ayo maanaya, isaga ayana ka badbaadinayo, dalad ku dul qabanayo. Join intaas kadib isaga wuxuu soo raadinaya Miin, wuxuuna ogaanaya hooyadada aabeed inay leeyihiin dukaan. Isagana waraaqadihii ayuu waday, sidaas daraaddeedna wuxuu leeyahay, aniga Miin ayaan u baahanaya. Hooyada Miin isla markii waxay bilaabaysaa gabadheeda inay wacdo, waxayna ku leedahay, wiil meeshaan inta Join la yidhaahda ayaa kuu jooga, wuxuuna doonayaa adiga inuu kula kulmo. Saaxiibadiin Miin ayadu waa ishilmaamaysaa, ayaduna Zoom ayana meesha soo aadaysaa, laakiin hal mar waa ay kusoo dhacaysaa, sidaas daraaddeedna gurigeeda ayay iska aadaysaa ayada, maadaama hooyadeeda aabaheed aysan joogin. Ilaa habeenkiina gurigeeda ayaa iska joogta. Habeenkiina way soo diyaarinaysaa maadaama ay Miin noqotay, isaga ayana u imaanaysaa. Join wuxuu leeyahay, qof kula soo hadla aniga ayuu ahaa, sidoo kaleetan waxaan kusiin rabay warqadahaada. Mideeda kaleetan maalinta warqadihii aa gaarigii ka qaadata aniga ayaa iska lahaa, kuwaadina waa kuwaan kuweygii isii. Marka saaxiibadiin Miin guriga ayay imaanaysaa, waxayna ogaanaysaa warqad walba ayada ay haysay inay gubtay habeenkii cabsanayd. Haddana mid kaleta ay kusoo dhacaysa, midaastoo ahayd maalinta ay ayada dib usoo laabanaysa roob inuu da'ay, sidaas daraaddeedna warqad walba oo ay wadda ayada ay meel soo dhigta. Waxayna ku leedahay, warqadahaada hal meel ayaa laga helaya, sidaas daraaddeedna waa israacayna oo weliba isla caawa. Ayadan waxay geenaysaa goob la dhigta warqadaha iyo buugaagta. Midna ayada waxay bilaabaysaa inay raadisa meesha ay dhigta wax walba. Isla habeenkaasta magaalada dhinaceeda kale waxaa arkaynaa naag ninka ordayso. Ayadan maskiinta waa ay daalaysaa, meel ayay uga dhumanaysaa, laakiin nasiib darro isaga waa uu arkaya. Ninkaastan wejigiisa ma arkayna, maxaa yeele maaskara ayuu qabay. Naagta isaga dabagelayna halkaas si arxan darra ayuu ugu dilayaa. Isla markiina Join ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay meesha uu dil ka dhacay. Isagana waxa uu aadayaa goobta. Dilaagana goobta kama dheereen, isagana meesha ay wax walba ka fiirsanayay. Midaastan Join ayaa dareemaya, isla markiina waxa uu bilaabaya dhankiisa inuu aado, laakiin dilaaga hal mar waa uu fakanaya, gaarigiisa ayuuna qaadanaya. Dhan kaleetan Min ayaa arkayna, ayadan waxay soo heshay warqadihii Join. Message ayay nuu soo diraysaa, waxayna u sheegaysaa goobta isaga ku sugaysa, waxayna leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan imo. Mina locationka ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya waddada ay ayada taagan tahay inuu kusoo socdo ninkii dilaaga ahaa. Goobtaastan ay tahay goobtaad ka hor askariga u sheegi jiray, uuna dhihi jiray gabdho fara badan ayaa lagu waayay. Join isaga meel wax ka bilaaba ayuu weynaya, isla markiina waxa uu soo aadaya dhankii Miin ay joogta ayada. Intaas kadib waxaa arkaya gaariga inuu ku daba jiro Miin, sidoo kale tana ayad wax yar uu soo jiro. Miin ayada waxay akhrisanaysaa warqadihii Join, waxayna arkaysaa kiisas fara badan ay ku qorayin, kuwaastoo ah gabdho fara badan halkan in lagu waayay. Join wuxuu arkaya gaarigii Said inuu ugu soo dhaweeyay, sidaas daraaddeedan Miin ayuu wacay, wuxuuna leeyahay, gaarigaas ta ka leex kana carar. Miin ayada Said ay iskugu naxaysaa, warqadihiina gacanteeda ayay ka baxsanayaan. Dilaagana way u suurtageli weynaysaa isaga Miin inuu dilo, goobta ayuuna iskaga tegayaa. Intaas kadib dilaaga ayaa arkayna, isagana Said ay wax naaqsanaa. Miin magaceeda ayuuna wuxuu ku qorayaa gaarigiisa, weliba gacmihiisa oo dhiig leh. Maalinta xigta ayaa la gaaraa. Miin isaga xafiiskiisa ayuu iska fadhiyay, sidoo kaleetana waxa uu fiirinaya waraaqadihii Miin dib ay ugu soo celisay. Wuxuuna ogaanaya waraaqadaas waraaqad ka mid inay jeexantahay, sidaas daraaddeedana wuxuu wacayaa askarigii waraaqadaha inta hore uu ugu soo dhiibay. Wuxuuna leeyahay, kiiska hadda ka hor ii dhiibi jirtay, waxaan kaa doonaya waraaqadiisa oo dhammaystiran mar kale. Isagana wuxuu leeyahay, waa diyaar, waan kuusoo dirayaa. Dhan kaleetana Yoona hadiyado fara badan ayaa ayada loo keenayaa. Waxaana leeyahay, hadiyadahan oo idil fanaanka Wan ahay ayaa kuusoo dhiibay, maadaama hooyadaada isaga ii badbaadisay. Yoona waxay leedahay, aniga hooyadeed ma uu noolaba. Yoona ayadoo yaaban saaxiibadeeda ay waxay saamiin, yacni markaa intan waxay ka qabanaysa Zoom, waxayna ku leedahay, wax walba markaa imaada ayaan ku fahansiin doonaa. Isla markii Zoom way baxaysaa, waxayna la kulmaysaa Yoon, laakiin Zoom ayada way ka naxaysaa, waxayna leedahay, dib igaga laabo, kumana aqaani. Zoomna banaanka ay istaagaysaa, waxayna u sheegaysaa saaxiibadeeda Miin inay tahay. Waxayna leedahay, dhibaato ay haysta, sidaas daraaddeedan ilbaabka iga fur. Intaas kadibna ilbaabka ayaa lagu furaya, ayadan waxay bilaabaysaa wax walba inay uga dhacday iyo siday wax u dhaceen. Waxayna leedahay, daad ay aaminin, dhibaato ma lahan, ifiiri markaa aniga isbedelaya, yacni habeen markii ay noqoto waa isbedelaya, videona iga duub. Sidii ayaan dhacaysa, habeenkii markii la gaarin waxay isku bedelaysaa Miin. Yoon markaas kadib ayada waxay aaminaysaa qofta inta inay tahay Miin. Waxayna ku leedahay, wax walba maadaama ay yaanyuurtaasta ka imaadeen, yaanyuurtaasta ayaan raadinaynaa ugu horeen. Baartigeena koowaadna halkan inta ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba Miin balaayadan inta ayada maka daba hari doontaa iyo isbedelkan? Joyna dilaaga isaga ma soo qaban doonaa mise Miin ayuu dili doonaa dilaaga? Su-aalahaas iyo su-aalo ka badan oo isweydiinaysa ayaa jira daawade, waxaana ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Haddaba si aad noqoto daawadaha koowaad xalqada xigta, iska wey channelka subscribe na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Intaas inta ka horeysan waxaa idin leeyahay, love you all, we are one, peace.